Qiyaas inaad aragto lamaanahaaga ugu fiican oo laamiga ku sugan, laakiin halkii jeenis caadi ah iyo funaanad uu xirnaan lahaa, ruuxaya maaskara ey oo wejiga ugu jira iyo suud dhogor leh oo jidhka u saaran. Macaashka kala duwan ee soo iibsatid leefleefaya oo haddana qaniinaya waa cibaaro laga indha xirta midda. Haddaba waxa oo idil waxay ku aslan yihiin Kaas James iyo kuwo la mid ah, sababtuna waa bini'aadam xaywaan iska dhigaya. Haa, waa sax, cuntadiisu waxa uu ka cunaa madiibad, waxa uu xirtaa maaskaro ey, waxa uu si joogtaa u salaamaa asxaabta isaga oo ciyaya ama qaylinaya. Way fududahay in lagu qoslo ninkan weyn ee ku labisan suudka eyga caag ah ka samaysan, kuna soconaya ama ku boodboodaya jilbaha. Maxaa yeelay qosolka waa in layska diido, la xaqiro, layska indha tiro xaqiiqda ah in in badan oo naga mid ah ay maskaxdii ka habowday, farxad iyo raaxana ay ka helayaan inay iska dhigaan xilli uu noloshooda xaywaan. Kuwa aan ka hadlayo waa kuwa diidan aaminaadda, adeecidda iyo qaadashada awaamiirtuu amray macbuudkii abuuray. Waa astaan kaloo muujinaysa awoodda islaamnimada iyo siduu Alla ruuxa muslimka uga badbaadiyo ku aqlibeelka dunidan. Waxaynu ka hadli doonnaa muuqaal uu kiina aanan horay u arag ka qaadi doona anfeyriya la yaab, balse muhiimaddu waa inaad ku qanacday muuqaalkan ama uu ku anfacay. Taana waxaynu ku kala ogaan doonnaa hadba qaabka like-taad u saarto, u share garaysa ama commentiga aad uga soo bixisa muuqaalkan. Sidoo kale waxaynu isku dayi doonnaa, saaxiib, inaynu kuu soo gudbinno haddaad bartan rukumato xirmooyin kale oo ku qancin doona, aadna ka faa'iidi doontid waxyaabo badan oo dhowr ah. Waad mahadsan tahay. Digniin: muuqaalkan inta uu socdo waxaynu adeegsan doonnaa ama soo noqnoqon doonaa ereyga ragga jeebgadaalka ah oo aan ula jeedno ragga isla ragga kale wax ka doona. Waxba kale ma jeedno arrintan ama arrimo gaar ah kama nihin soo noqnoqoshadeeda, balse muuqaalka oo keliya ayay si aada saameyn ugu leedahay. Waad mahadsan tahay. Weligaa ma jeclaatay inaad u labisato sida eyga oo aad dhulka isku rogrogto, mise waxaad rabtaa inaad qayliso ama aad ku ciido ruux kaa xanaajiyey? Dad badan ayaa laga yaabaa inay weydiiyeen asxaabtooda ama la howlgalayaashooda su'aashaasi kadib markay arkeen documentary-ga dhowaan laga sameeyey Channel 4 ee The Secret Life of Human Pups. Filimkan dukumentiyeedka ah waxa uu baaray khibradaha iyo dhiirigelinta isbeddelkan bulsheed ee sii kordhaya. Haddaba maxay cilmi baarista ku muujinaysaa mawduucan? Ilaa ii dhowaan ma jirin wax cilmi baarista oo ku saabsan habdhaqankan, balse baaris muuqaal kala socotay laguna waraystay ilaa iyo 30 ruux oo iskugu jira rag, dumar iyo ragga jeebgadaalka ah ayaa lagu sheegay in ciyaartan ay dhammaanteed ka turjumayso isku tagis jinsiyeed. Waxay kuwan ku lug yeesheen doorka xayawaanka ay isku ekaysiinayaan iyaga oo dhaqankiisa adeegsanaya sida dhunkashada, salaaxid, oohinta, xoqitaanka, qaniinyada iyo wixii la halmaala. Shakhsiyaadkan ayaa isku calaamadeeya inay yihiin ciyaal caaqila, iyagoo iska dhigaya sida eeyaha oo kale, oo waxay xirtaan dhar inta sare dhogor ka leh iyo gafuurkashi uu xarig ku xidhan yahay si loo hoggaamiyo. 32 sano jir Kaza waxa uu ku andacoonayaa in uu dareemayey sida in uu eey yahay oo kale tan iyo yaraantiisii, mana uusan awoodin in uu la xiriiro dadka kale ka hor intuusan u oggolaanin shakhsiyaddiisa in uu dhalintan ku biiro. Weligay ma aanan dareemin sida aadanaha. Mar walba waxaan dareemayay sida ey runtii dadkana ka dhex baxsan. Markaan la kulmay dad kale oo ila mid ah, waxaan dareemay in aan anigu qudhayda noqon karo sidaa. Waxay igu yaqiineen asxaabtayda ku qabashada qoorta shaatigooda ilkahayga oo aan qaniinayo ama aan leefayo. Dabeecadaha noocan ah had iyo jeer waxay ahaayeen sida aan ahaa. Ardaygii aan kula kulmay khadka tooska ah waxa uu ahaa kii ugu horreeyey oo sidayda oo kale ah oo aan la kulma, ayuu yidhi. Inaad iska dhigto xaywaan adigoo ah bini'aadam aqli saaxiib la ah, weliba aad iska dhigto xayawaanka kuwa ugu xun sida eeyaha iyo bisadaha, ayaa la mid ah amaba ka sii xun ruux meyd ah oo dunida iska dul saaran. Haddaba aynu kuu sii micno ahaan kala dhigno waxay tahay ciyaartan Human Pup ama Human Pups Play. Waa marka qofka uu qaato doorka noqoshada ey ama xayawaan isaga oo iska dhigaya, xiranaya wixii lagu yaqaanay xayawaankaasi, una dhaqmaya qaabkiisoo kale. Kuwa kale waxay qaadan doonaan doorka iyaguna tababare, mudanaha eyga, maamo iyo doorar kale oo kala duwan oo qofka eyga ay ku maamulayaan. Ciyaartan waa midda ugu sharafta xun ee dad arday sheeganaya ay isugu yimaadaan. Waxaa ficiladan sameeya ragga jeebgadaalyaasha ah, Alla ayaynu ka magangalne, iyada oo siday qabaan ka helaya xaruntaasi feejignaan, daryeel, jacayl iyo xiriiro dhow oo dhex maraya.
Ey iska dhigayaasha iyo maamulayaasha, mudanayaasha iyo wixii kale ee goobta jooga. Sababaha arrintan ku dhiirigelinaysa dadkan waa ay badan yihiin, laakiin laba ayaa ugu muhiimsan, waana samaynta falal galmo iyo inay isdhexgal bulsho sameeyaan. Mid ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa yidhi, ciyaarta baabisku waxay noqon kartaa mid si fudud loo samaynayo galmo, hadday tahay iyo haddaysan noqoninba. Aniga sidaa ayaan u arkaa, maxaa yeelay waxaan keliya u arkaa inaan ku jiro xaalad kacsi, taana jidhkayga dabiiciga ah ayaa ii sheegaya. Barnaamijkan waxa uu qarxay 15kii sane ee ugu dambaysay, maadaama internetku sahlay inay xiriiraan dadka isku fikirka ah. Haddana bulshadan jeebgadaalka u badan waxay xiiseeyaan labiska maqaarka, iyaga oo ku raaxaysanaya isdhexgalka bulshada sida taabashada, xoqidda caloosha iyo dhegta oo la ruxo. Waxay ku ciyaaraan alaabta carruurta ay ku ciyaarto, iyaga oo cunnadana ku cuna malaqacdooyin yaryar. Tom wuxuu aad u danaynayaa inuu tilmaamo in ciyaarta aygu ay ku saabsan tahay wax ka badan labiska iyo awoodda sare, balse ay tahay ruqsad la qaato si loo helo dareemo dabiici ah. Kama welwelsanid lacag, cunno ama shaqo, ayuu yidhi Tom. Waxaa jiray xilli aan la kulmay argagax, maxaa yeelay ey yar oo aan qoorta xarig ku wadanin ayaan ahaa. Ma haysan cid i ilaalisa. Waxaan bilaabay in aan kula sheekaysto qadka Colin. Wuxuu ii soo bandhigay inuu i ilaaliyo. Waa wax aad u murug badan in la dhaho maya, mana jirin jacayl qalbiga iga jira oo Colin aan u hayay. Laakiin waxaan anigu helay qof ila jooga, waana ku faraxsanahay taa. Intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa, saaxiib, muuqaalkan iyo waxaynu kaga hadlaynay. Haddaad daawatay waad ku mahadsan tahay. Like inoo saar muuqaalkan, sii share garay. Mahadsanid.